Qodobkan ku saabsan kuraasta asteynteeda waa qodob muhiim ah. Waxaan rabaa guddiga inaan uga mahadceliyo garashadii la gartay iyo sharcigii hore oo aan la diyaariyo, baarlamaanka diyaariyo doorashooyinka, in kuraasta la daadejiyo oo markaasi ilaa heer gobol la gaarsiiyo. Mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa ilaa heer degmo in la gaarsiiyo, sababtoo ah annagu sharci dejiyaal baan nahay. Waxaa fiican mar walba shacabka Soomaaliyeed inaan awooddooda usii dhoweyno oo markaasi iyaga qofka wakiilka u noqonaya iyaga ay doortaan. Tusaale ahaan, aniga hadda kursigeyga wuxuu yaalaa gobolka Bari. Waxaan sii jeclaan lahaa, mustaqbalkana rajaynaynaa ilaa deegaanadan deganahay ee gobolka Gardafuul, Caluula in la geeyo, sababtoo ah dadku markaasi qofka markaasi iyaga u baahan yihiin ayay dooranayaan oo markaas isleh waa qof markaa wakiil idinka noqon kara. Anigu, mudana guddoomiye, waxaan qabaa guddigu shaqo fiican buu soo qabtay. Waa ogtihiin doorashooyinkii 2016 waxay ahayd doorasho dadban, waxayna ka dhacaysay caasimadaha maamul goboleedyada oo markaasi wax badan adkaatay. Laakiin maanta nin walba deegaankiisa haddii la geeyo, xataa qofkii markaasi deegaankiisi markuu tago dadkiisii ayaa u codeynaya ee heer gobol ah. Matalaadii xataa ee heer qabiil way ka weynaanaysaa oo gobolkaas oo dhan ayuu matalayaa, gobolkaas oo dhan ayaa la xisaabtamayo. Waxaan qabaa marka si sharcigan doorashooyinka uu u hirgalo oo doorashada hadda nagu soo aadan aan u xaqiijino in sharcigaa lagu galo, qodobadii horena lasoo dhameeyey, in aan isla maantay sharcigan ansixinno si guddiga doorashooyinka oo halkan ka khudbeeyey ay ugu fududaatay in howlahooda ay galaan, waktigana markaasi ay u beeqaamistaan. Intaasaan odhan lahaa codkeyga.